Taariikhdana tahay 13 2011, saacaddan ee maraysa 4 ayaa maxaan ku ballansana maanta koob hore noo dhaafo ciiddi ah inaan maanta qabanno, hadduu Ilaah yidhaahda. Marka maanta waxaan rajaynaynaa farxad weyn dhex taalo oday, dhallinyaro, habar, gabar, wixii meesha yimaado dhanba ee dhex. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa farxaddaas inaan dadka dhan la qaybsanno. Koobkana noo bilaabanaayo, koobkaasna ay yihiin lix tiim, lixdaas tiimna ay kala yihiin afar ka socota YMCA da iyo laba ka socota xagga Tobin. Kulligooda la isku keenay oo maanta rabaan inay nin walba wax alla wuxuu awood leeyahay inay dadka tusaan. Lixda tiim oo kale ah Horseed, Nabadda, Rajo, Midnimo, LLC and SYL. Marka waxaan rajaynaynaa guul iyo kii koobka qaadabo. Waxyaalo badan oo insha Allah aan sugaynana waan rajaynaynaa. Marka insha Allah.
Adaada wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda magaaladan Boston. Waa laacib cuslaaday, inkastoo weli uu ciyaaro. Adaada, ka war ciyaarta galabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta cayaaro rag badan cuslaaday iyo rag fududaaday iyo national team iyo odayaal baa ku cayaaraya meesha, haddii la yidhaahdo. Marka iidda maalmaha faraxda leh oo na soo maray baan u dabaaldegaynaa oo aanu ilaa waddankeennii Maxamed Georges.
Coach Safari waxa uu ka mid yahay laacibiinta Soomaalida ee kubadda cagta magaca weyn ku leh, waxaana uu ka mid yahay aabbayaasha isboortiga gobolkan Massachusetts, gaar ahaana magaalada tan Boston. Waxaa nasiib aan u yeeshay inaan kula kulmo intii aan ciyaartu aanay bilaabanin, gudaha aan la gelin, bannaanka hore. Waxaanan weydiiyey, coach, ka waran ciyaartan maanta aad qabanaysaan, maxaad u qabanaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad u faraxsanahay inaan qabanayno koob indoor ah ugu talagalnay ciiddina soo dhaaftay inaan ugu dabaaldegno dhalinyarada walaalada saaxiibaday, inaan la wada ciyaarno barooni, hal mar aan ku faraxno. Dad badan oo barooni ciyaara magaalada jooga, marka inaan dadka isku hagaajino, aan tusno in barooni aan ciyaari karno, aan rabno inaan dadkii meesha aan kubadda kasii wadi jirno aan kasii wadno. Marka sidaas ayaan ugu talagalnay maanta inaan koobkaas dhigno.
Muuqaalka hadda aad daawanaysaan waa Maxamed Deere oo ka mid ah ciyaartoyda Soomaalida ee degan gobolkan Massachusetts ee magaalada tan Boston. Waxaana aan weydiiyey bal in sida uu u arko ciyaartan maanta la qabanayo ama koobkan ciidda.
Calaykum asalaam and war wallahi marka hore meesha insha Allah maanta waxaan filaynaa dee inay meel si wanaagsan isugu duba dhacdo, dhallinyaradu isku arkaan oo kubad wanaagsan la ciyaaro oo dee la isgaraaco, hadhow tolan insha Allah cidu koobka qaado. Marka magaalada hadda si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan filaynaa Boston inay dee noqoto magaalooyinka kubad marka laga hadlayo sidii awalba ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Marka insha Allah saasuma hadda filaynaa.
Waxaana uu ciyaaraa kooxda Nabadda. Marka waxa aan weydiinayaa bal Axmed Sahal, ka waran ciyaartan maanta aad ciyaaraysaan, siday kula muuqataa, see u aragtaa, muxuu yahay koobkan inaad qaadaysa iyo bal ka waran?
Koobku waa horta koob aad waa laga soo fikiray. Dhallinyarada Boston iyo dhammaan wuxuu ku fikireen koobkan in laga dhigo Boston mid. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aan ku wada guulaysano insha Allah. Waxaan u rajaynayaa tiimka Nabadda inay qaado, hopefully.
Mahad Mas-uulka waxa uu ka mid yahay kabtanada kooxaha galabta ciyaaraya. Waxaana nasiib aan u yeeshay inaan kula kulmo albaabka hore ee laga gelayo garoonka lagu ciyaari doono galabta. Mas-uulka, ka waran ciyaarta galabta iyo maxaad rajaynaysaa in kooxdaadu ay qaado, oo bal ka waran?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, brother Minjir. Wallaahi waa cup xiiso aad u leh oo ayaan badan la sugaayey. Waa cupka ciidda tournamentiga ay dhigayaan dhalinyarada Boston, gaar ahaan isha kooxda Altaqwa. Ilaahay mahada ka siiyo. Wallaahi waa mid aan aad u xiiso badan oo ayaan badan aan sugayna. Marka tiimkayga kolley waa guul baan rajeynayaa, waana waa kooxo adag baa ku jiraan, odayaasha cuslaada, laacibiinta hore baa ku jiraan. Waxaa ku jiraan tiimka Rajo ee ah defending championka ee qaadeen liiga YMCA ee Altaqwa. Marka waa kolley waa arki doonaa meesha kolley. Farda maxaa lahay, farda maxaa lahay, ii sheeg.
Haa, waxaa uma laisku haye, waa kolley waa laisku baaba'aya meesha hadduu Ilaahay idmo. Marka guul baan rajeynayaa tiimkayga, guul baan u rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Camaan Maxamed waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda Soomaalida, waana kabtanka kooxda Midnimo oo ka mid ah kooxaha ku ciyaara xarunta YMCA ee xaafadda Roxbury. Galabtana waxa uu ka qayb galayaa koobkan. Camaan, bal waxaad faahfaahin iga siisaa kooxdaada iyo sida aad rajaynayso in koobkan uu u dhaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mijir, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo abaabulay koobkan ciidda. Ciidda wuxuu ahaa last week, laakiin haddaan iska ciyaaraynaa. Haddii aan wax yar kaaga taabto kooxda Midnimo, waxaan rajaynaynaa kolba koobka inaan qaadno. Tiim adag baa meeshaan, tiimam adag iskugu imaaday, laakiin tiimkeenu aad buu u adag yahay. Waan isku dayaynaa ciyaar wanaagsan inaan soo bandhigno, annagoo maaragtay xaq dhowrayna, ilaalinayna adaabta iyo guddiga. Marka waa intaas.
Cabdallah Saciid waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda Soomaalida ee magaca kule kubaddan cagta, waxaanu degan yahay magaalada tan Boston. Galabta ayuu ka qaybgeli doonaa koobkan. Cabdallah, haye, ka war koobkan iyo sidaad u aragto.
Koobkan waxaan ku faraxnay, waana ku mahadsan yihiin dhallinyarada isku soo tabariday intaan dhallinyaro Soomaalina isu keentay. Insha Allah waxaan jecelnahay inay ku dhammaato si sharaf leh, waana mahadsan yihiin aad iyo aad.